Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo soo riday diyaaraddii afraad oo ah nuuca F-35, duqeymaha Iiraan oo dib u bilowday ee magaalada waqooyiga Israa'il Xayfa oo gubanaysa, shacabka oo ka kala cararay magaalada Talaabiib, xaaladda dalka Israa'il oo qasan, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo sheegay in dilka hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu yahay soo afjaridda dagaalka Iiraan Israa'il, diyaaradaha Israa'il oo weli duqeymo ka wada magaalooyinka Tehraan iyo Mashhad, iyadoo Iiraan dhankeeda ay wado duqeymaha ay la bartilmaameysanayso magaalooyinka ku yaala Israa'il. Faahfaahin laga helayo duqeymaha lala beegsaday telefishinka dalka Iiraan iyo shaqaale ku dhintay weerarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo u jawaabay Trump hadalka kasoo yareey ku aadanaa in Iiraan aysan awoodin in dagaalka ay sii wado. Xaaladda u qasan iyo wararkii u dambeeyey duqeymaha caawa ka soconaya magaalooyinka Talaabiib iyo Tehraan ayaan warbixino idinkaga hayaa, balse daawadaad ka cusubtahay channelkeena ugu soo biir oo subscribe deh, siina share garee oo gaarsii saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Iiraan ayaa soo riday diyaaraddii afraad oo ah nooca F-35, taasoo ah midii ugu sarreysay oo ay adeegsanaysay dowladda Israa'iil. Soo rididda diyaaraddan ayaa waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii kordho, iyadoo Israa'iil weli ay waddo duqeymaha ay ka geysanayso magaalooyinka dalka Iiraan. Diyaaraddan ayaa lagu soo riday deegaanka Tarbis ee waqooyiga dalka Iiraan, waxaana sidaa tabinaya wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim. Dhinaca kale, waqooyiga Israa'iil ayaa caawa gubanaya, iyadoo gantaalada ay si darandoori ugu dhacayaan magaalada Xayfa ee ku taalla waqooyiga dalka Israa'iil, waxaana duqeymaha ay ku dhacayaan goobaha bartilmaameedka Iiraan. Magaalada ayaa waxa ay noqotay mid wada holceysa, iyadoo seeriga degniinta ay dhinacyada magaalada ka yeerayaan. Xaaladda magaalada Xayfa ayaa caawa qasan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu hadda kulan la leeyahay golihiisa dagaalka, islamarkaana uu kala hadlayo sidii istaraatiijiyada cusub dagaalka loogu qaadi lahaa Iiraan. Xaaladda magaalooyinka Israa'iil ayaa caawa qasan, iyadoo dadka loogu digayo inaysan ka soo bixin godadka dhulka hoostiisa ku yaala si ay uga badbaadaan duqeymaha ay Iiraan ka wado magaalooyinka Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa caawa gubanaysa, iyadoo dhowr gantaal lagu garaacay magaaladaasi, waxaana goobaha Israa'iil ay bartilmaameedsad ka mid ah telefishinka Iiraan, iyadoo tiro ka mid ah shaqaalahooda lagu dilay weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarunta telefishinka ee ku yaalla magaalada Tehraan. Wariye ka tirsan telefishinka ayaa sheegay in shaqada ay ku jireen xilli waxyaar ka hor markii weerarku dhacayay. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa tilmaamay in warbaahinta qaranka Iiraan ay ku dhowdahay in la waayo. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in telefishinka iyo raadiyaha dowladda Iiraan ay qarka u saaran yihiin in la waayo. Dacaayadda iyo kicinta Iiraan ayaa ku dhow inay joogsato. In laysaga baxo aaga u dhow dhismayaashooda ayaa bilaabatay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray in shacabka ugu digayaan inay ku sugnaadaan goobaha u dhow xarumaha dowladda. Xarunta dhexe ee idaacadda qaranka Iiraan ayaa ka mid ah meelaha la amray in laysaga baxo, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay iyadoo tabinta war uu socdo ay dhowr gantaal ku dhaceen xarunta telefishinka Iiraan, waxaana mar qora hawada ka baxay telefishinka, iyadoo shaqaalaha qaarkood la sheegay in ay geeriyoodeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dilka hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ay tahay soo afjaridda dagaalka, balse dowladda Iiraan weli kama aysan jawaabin hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadan in Israa'iil ay bartilmaameysanayso hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in mid ka mid ah gantaalada Iiraan ay soo tuurtay ku dhacay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xarun militari oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil.
Waxaana halkaasi lasoo werinayaa in uu geystay khasaare kala duwan gantaalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay shirka G7 ayaa sheegay in Iiraan waqtigu ku yaryahay oo ay tahay inay miiska timaado si heshiis loo gaaro loogana joojiyo duqeymaha, heshiiskaas oo ah inay hubka nukleerka meesha ka saarto. Trump waxa uu sheegay inaysan Iiraan sinaba dagaalka u guuleysan karin oo ay taasi og yihiin, waxaana arrintaas ka soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas. Waxa uu yidhi, haddii madaxweynaha Mareykanka dhab ahaantii rumaysan yahay diblomaasiyadda uu doonayo in uu joojiyo dagaalka, tallaabooyinka xiga waa kuwa muhiim ah. Israel waa inay joojisaa gardarada. Haddii aysan si buuxda u joojin weerarada militariga ee ka dhanka ah, jawaabteena waa sii socon doontaa. Hal wicitaan oo Washington ka yimaada ayaa ku filan in la aamusiyo qof la mid ah Netanyahu. Tan waxay ku furi kartaa waddada dib loogu laabto diblomaasiyadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tebisay in xukuumadda Tehraan ay ugu baaqday Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan inay ku booriyaan madaxweynaha Mareykanka Trump in xiriirka uu la leeyahay Israel oo ku qanciyo xabajoojin deg deg ah oo laga gaaro dagaalka. Ma jirto xaqiijin dhinaca Iiraan ah. Sidoo kale, Mareykanka iyo UK ayaa ciidamo usoo daabulaya Bariga Dhexe, waxaana ciidamadaas la sheegay inay qayb ka yihiin howlgalka Israel ay ka wado Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shir deg dega la leeyahay ogolihiisa dagaalka oo ay ka wada hadlayaan sidii loo dadejin lahaa weerar cusub oo lagu qaado Iiraan xilli xaaladdu ay kasii dareyso. Sidoo kale, Netanyahu ayaa baaq u diray madaxweynaha Mareykanka Trump, islamarkaana wuxuu ka codsaday in taageero deg deg ay soo gaaraan. Wixii wararkaas kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ay ku daawan doontaan. Halkaad nagala socotaan janalkeena Bayaanka TV. Nabadgelyo.